Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 164aad, guutada 16aad, kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ee ka fuliyay saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Cali Salaad iyo Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid sifeyn ah, inta badanna lagu sifeynayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo galay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada kumaandooska ee Danab ay cagta mariyeen goobihii ay soo galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonayay inay weeraro ka geystaan halkaasi. Dhame Maxamed Cabduqaadir Diiriye Degel, taliyaha ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo howlgalkan horkacayay, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen sifeynta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi ay kaga hortagayeen weeraro ay damacsanaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Nuur Dugle oo 3 sano ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse ciidamada kumaandooska Danab ayaa haatan kordhiyey howlgallada sifeynta ee Al-Shabaab looga saarayo tuulooyinka hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka bilowday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.